Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u codeeyay Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qoraal soo saaray ayaa u jawaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shalay si weyn Somaliland ugu dhaliilay dagaalka weli ka socda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Somaliland ku eedeeyay inay gaboodfal ka geysatay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu tilmaamay in shacabka aan lagu qasbi karin waxaysan rabin, sida uu hadalka u dhigay. Somaliland waxaa ku dhacay gaboodfal magac dowladeed lagu geystay, kadibna gooni isku taag ayay xal u arkeen. Sidoo kale ayaa reer Laascaanood gaboodfal waxaa u geystay maamulka Somaliland, waxayna doonayaan midnimo Soomaaliyeed. Haddii aan midnimada Soomaaliya lagu qasbi karin Somaliland, sida Laascaanood midnimo Somaliland loogu qasbaya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shalay qoraalkiisa ku yidhi. Waxaa kale uu sii raaciyay: Laascaano kuma eke ee beelihii kale way cabanayaan, muddo xileedka Biixina waa dhammaaday, isfaham la'aan ayaa isaga iyo mucaaradka ka dhex taagan, isimadii xalka keeni jirayna ma leh. Dhankiisa Faysal Cali Waraabe uu jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku tilmaamay inuu yahay nacas weyn, sida uu ku shaaciyay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku saxnaa markii uu isku dayay inuu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horey loogu weeraray gurigiisa. Farmaajo uu ku saxnaa markii uu isku dayay inuu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa nacas weyn, ayuu yidhi guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo ah nin aad u naqdiya siyaasiyiinta ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa marar badan weeraro afka ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiintooda. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado adag oo isbiirsaday, sida dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay doorashooyinkii oo ay weli isku hayaan mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda maamulkaas. Falcelinta Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo aadeysa kadib maalinimadii shalay markii uu soo saaray qoraal uu si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warbixintaas waxaa si aad loogu dhaliilay Somaliland, sidoo kalena waxa uu dhaliilo u jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada iyo sidoo kale golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo ku sheegay in madaxweynaha keligiis uu shaqaynayo islamarkaana uu la dagaalamayo Al-Shabaab, dhinaca fintii hadba dhinac ula roorayo, siyaasaddii arrimaha dibaddana uu isagu isku koobay. Cabduqaadir Barreymile, Somali TV, Muqdisho.